Cali Aadan Muumin, Cali Aadan Muumin, nin Habar Gidir oo Saleebaan maaho, dowladda Xasan Sheikh sow rabo u caynaa.
Ilaahay ku ciyaareen. Ilaahay wuxuu yidhi: walain sa'altahum layaquulunna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Ninkii Siidow ahaa, siyaasigii Jareerweyne oo maana taabtay.
Cali Aadan Muumin, Cali Aadan Muumin, nin Habar Gidir oo Saleebaan maaho, dowladda Xasan Sheikh sow rabo u caynaa.
Dhig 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 shir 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 shir.
Duniya waxaa joognaa haddeer aan views ku raadino diinta Islaamka, anagoo ku gambanayna inaan views ku raadino dad Islaam ay aflagaadin.
Ilaahay ku ciyaareen. Ilaahay wuxuu yidhi: walain sa'altahum layaquulunna.
Marka asxaabta, waxaa rabnaa labadaas muuqaal inaan dul istaagno. Daaci Mukhtaar oo u sheegay, runta u sheegay ninka ku qaraabanaya diinta Islaamka, gabdhaha Soomaaliya aflagaadeynayo, runta ayuu u sheegay oo yidhi iska dhaaf diinta ah ku raadsanaysa views. Iyo Siidow, ninkii Jareerweynaha, siyaasigii oo dhiiqa lagu halgalay oo yidhi Daahir Calasow iyo Cali Aadan Muumin dowladdu ma xirto. Marka Siidow marba derbi ayuu ku dhigaa, marba derbi ninkaasi. Marka caadi maaha oo markaan qadka ka maalida ogin in Daahir Calasow runta u sheegay, haddana furka ayuu furtay. Labadaas muuqaal marka ayaa rabnaa inaan dul istaagno, bal la dhegeysta. Dunidii waa xumaatay wallaahi, saman xun ayaa ku jirnaa. Asxaabta, muuqaalka hala share gareeyo, ilada muuqaalka, siiba muuqaalka Daaci Mukhtaar ninkaani u naseexanayo, runta u sheegaya, ninka ku haya aniga rasuul ayaan ahay. Subxaan Allah.
Cali Aadan Muumin, Cali Aadan Muumin, nin Habar Gidir oo Saleebaan maaho, dowladda Xasan Sheikh sow rabo u caynaa. Kii la dhahay, maxaa la dhahaa, ninkii la dhahay Daahir Calasow yuto la Xasan Sheikh sow caajir cabaano hololo kunturo waa yimid. Maxaa loo xiribaa? Dowladaaba jirtaaye. Xasan Sheekh dharkow ka dhigaaye. Daahir Calasow Xasan Sheekh dharkow ka dhigaaye, waa qaabina caati maf ou siya madaxweyne Soomaaliyeed waay oo caanay Habar Gidir ahna wuu caana way uu caan si xun u caana. Hadda maanta Daahir hoteela la dejiyay, dowladda kirikidhiid wax walbaa siiso, waay loo siiyaa? Maxay tahay? Qabiil ahaan waay, qabiilkaa tayo leh, qabiilka. Dowlad ma jirto, qabiil waa wax meesha ka jira. Qabiil ifahnu brother, qabiil waa wax meesha ka jiro, waa fahanti soomaa? Cali Aadan Muumin marka muxuu soo qoraa? Cali Aadan wuxuu dhahay, Cali Aadan wuxuu yiri yani Cabdiraxmaan Cabdishakuur 250 qofoodo hay-adda keen heblo heblo saan waay. Markaas waxaa la yidhi Cali waa lagu xiraa la yidhi. Cali Aadan sibir inuu isku soo qaare wuxuu yidhi ka Cali hal xeree kaali. Dowladdaa dhahda Cali waa lagu xiraa, warqadaa loo soo diray. Cali Aadan mu haddaa xiri kartiin kaali xero yidhi, haddaa dowladtiin ay xiri kartiin kaali xero. Meesha marka dowlad maa ka jirto? Haddii hadalkaas oo dhahay dowladdu way aragtay, isla markiiba dowlad awoodaa la rabaa moo qofkii inay qabiil ahaan u baqin soo qabto ay xirato. Laakiin maxaa loo baqay? Qabiil ahaana loo baqay. Walaalow, dadka runta ma rabaan. Walaalow, ummadda runta ma rabaa. Dowladaa jirta maho, waa inaa ani Cali Aadan Muumin sem noqonaa. Ana hadal qaldaad oo dhan ninkaas labadeena sugul soo xer kalnaan dheer waa Habargidir, waa reer Xisale, reer Xise waa lama taabanaya, sidoo Jareerweyn waa aliya mo. Dowlad ma jirto intay taas jirto. Intii sheego uu xiran yahay raggaa Xamar ku xarakeynaya Hindacadi iyo Muuse.
U tabcayeen views baa rabtaa inaad dhaafsato diintaadii, aanu kuu sacabino. Waxaad doonaysaa inaad follow yar dhaafsato diintaadii. Waa soo indhaadegtay. Wallaahi khalad inaad ku jirto waad og tahay, oo wallaahi waad og tahay, oo wallaahi Ilaha iga sarreeya aan ku dhaartay waa og tahay, laakiin waxaa rabtaa xoogaa in lagu sacabiyo.
Aniga su'aalahaas kuma weydan. Hadalka muhiimadiisa waa inaad ka hadashaa. Aniga su'aalahaas ma ku weydan. Aniga inaan dhibar ku idhaahdo qofka waxyaaba ku gaaloobayo, aayado Qur'aan inaad isoo deliishato, alxamdulilah, aniga aayado Qur'aan waan aqaanaa, diinta Islaamka waan aqaanaa, laakiin hadalka muhiimadiisa bis waa inaad ka hadashaa.
Hooyo kuma noola, waalidku qabsada ma lihid. Commentiga akrinaya iniga soo eg. Waalidku qabsada ma lihid, walaalku la dhashay ma lihid, ah.
Adiga waalidkeyga iyo ehelkeyga iyo faraceyga cid kuu dirsato ma lahan. Hadalka muhiimadiisa waa inaad ka hadashaa bis.
Waayo, hadalka muhiimadiisa gabadhan waa ka tegayaayo, horta waa iska daynaya, inkastoo shalay soo dhigtay muuqaalkeeda. Haddaa mid kala geeya ka waran?
Ayada isbu maya, idhegeyso adiga. Horta in la isfahmo waa muhiim waaye. Aniga waxaad ugu eedeynaysaa waxa ay tahay waa dadkaas aan soo caynaayo.
Maya, maya, maya.
Laakiin
Keligan ma dunuubtaadu waa fara badan tahay, sheekh.
Rasuul baan.